Kolley aniga hadalkaygu wuxuu noqonayaa laba qodob ama saddex qodob. Qodob waa mahadnaq aanu mahadnaqayo hablaha qaaliga ah ee xusbiga Kulmiye. Hablahaasi waa hablaha waxaan jeclay, iska daaya sacabka. Waxa aan jeclahay hablaha qaaligaa waa hablaha keenay guusha inuu Muuse Biixi maanta madaxweyne ku yahay in ka badan 55% talada dalka. Waxaa hablahani keeneen oo ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajee. Hablaha qaaliga ahi maadaamay keeneen, marka hore waa mahadsantihiin. Waxaannu idinla wadaagaynaa farxaddiinna, waxaannu ku faraxsannahay inaa xafladdiinna noogu yeedheen annaga oo la soconnaa oo ay waftiga uu wato mudane Axmed ama hoggaankii xusbigu. Waxa halkaa runtii aan maanta idiga mahadnaqaynaa guusha aa keenteen iyo guulaha kale aynu fulayno, iyadoo guushoo dhan Ilaah weyne waaxidkii uu inoo keenay. Haddaba xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkan wuxuu ka qabtay guulo la taaban karo. Wuxuu ka qabtay doorashooyin isku sidkan oo aan dalkan hore looga qaban. Wuxuu ka qabtay Berbera oo aa ogtiin DP World maanta halka ay marinayso, hadday tahay heshiiskii DP World iyo hadday tahay furiddeediiba, oo maanta la filaayo inay noqoto dekedaha ugu weyn Geeska Afrika ama ay tahayba, oo suuqeeda u weynna uu ka mid yahay suuqa Etoobiya. Waxa aan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Muuse Biixi Cabdi. Dadka moodaya doorashadii in lagaga adkaaday Kulmiye, waxaan halkan uga caddaynaynaa inaan Kulmiye laga adkaan. Kulmiye lagama adkaanin. Hadday noqoto baarlamankiina, saddex xusbi baynu ahayn, waynu tartamaynay. Laba xusbi baa isku tegey. Labadii xusbiyee isku tegey waxa ay keeneen iyo innagoo xusbi quraahi iyo xusbi kaleynu la midownay waxa uu keenay waa la arkaya. Xusbiga Kulmiye guushiisa waa la arkayay. Haddana xusbiga Kulmiye maanta wuxuu ka taliyey nabadda Somaliland. Xusbiga Kulmiye waxa uu ka taliyaa rugcadaa weyn oo ah mudane Muuse Biixi. Waxa aan halkan maanta ka hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay waxa oo ka baxsan xafladdeennan. Waxa ka mid ah baryahan TV-ga waxaan ku arkayey, waxaad mooddaa in cadow fara badan laynoo samaynayo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, in cadow badan loo samaynayo, in la muransiinayo rag iyo dumarka, in dowladda Somaliland dowladda la fogaynayo, in qaranka la fogaynayo, in laga been sheegayo oo la leeyahay ninkiiyo gabadhu hadday gabadhu ninka isqabsadaan ma kufsibaa? Nin baa yidhi fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal buhi? Soo hadalqaadkiisaaba dembiya. Murti Soomaaliyeed baa tiraa hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Maxaa nin iyo gabadhiisa inay isqabsadaan iyo inaanay isqabsan meesha keenayba? Isma qabsanayaan. Gabadhaada sharaf baad kula noolaanaysaa, xurmad bay kaa mudantay, ixtiraam bay kaa mudantay. Aayad Qur'aanina meesha way taallaa: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarka raggaa ka mas-uula, ninkuna waa inuu mas-uuliyaddiisa hagaajistaa, uu gabadha soo dhoweeyaa, uu jacayl iyo kalgacal iyo wanaag gabadhiisa tusaa. Inuu gabadhiisa qasab wax kaga doono dee waa ku doqoniimo runtii. Yaan la fogaynin Somalilandna, yaan laga dhigin dal diinta ka fog. Dad waxaynu nahay diinta haysta, waxaynu nahay dad 100% sunniya, waxaynu nahay dad calankooda ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Sanad walba Somaliland waxaa lagu qabtaa ijtimaac. Iminka bishan waxaa lagu qabanayaa ijtimaacii weynaaye tabliiqa oo dhan oo ay ka soo qayb gelayaan in ka badan 50,000 oo qof oo caalamka oo dhan iskaga yimid. Dalka noocaasaynu nahay. Anigu waxaan ku jiraa inta yaree waxa fog sii aragta. Waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqdaa. Waxaan arkayaa in qaranka Somaliland cadaawad badan loo samaynayo iyadoo hareeraheennu gubanayaan. Waxaan arkayaa in dalkeenna laga dhigayo dal dhaqano badan dibadda lagaga keeno. Waar wax dibadda laga keenaa ma jiro. Dalkani dastuur buu leeyahay, calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay buu leeyahay. Dalkan dastuurkiisa waxa ka mid ah dhammaan waxa ka reeban shuruucda Somaliland oo dhan wixii ka hor imanaya diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. 100%na sunni baynu nahay. Waxa aan leeyahay dadka cadaawadda u samaynaya Somaliland uma baahna cadaawad. Somaliland diintii way haysataa, waa dal wanaagsan, waa dad 100% sunniya. Dadka intaasaan leeyahay. Qodobkayga aan kaga baxaya u dambeeya waxa weeye, waxaad arkaysaa mucaaridka oo ka hadlaaya doorashadii imaka tagtay isku sidkanayd. Dee nin baa sameeyo, madaxweyneheennaa sameeyey. Hadduu maanta doonayo inuu Kulmiya wada helo, $18 milyan buu dhigay doorashada. 3 milyan oo dollar buu Kulmiye u dhiibi lahaa ama 4 milyan. Dalkuba Kulmiyuu noqon lahaa, maayir iyo baarlamaanba. Muu yeelin Muuse Biixi. Waxaa kala wanaagsanaatay inuu Kulmiya dalka oo dhan qabsado in Somaliland si nabada oo wanaagsan doorasha uga dhacdo, oo weliba ay u faanaan isaga, waayo dee dusheedu isaga iyo hoggaankeeda iyo innaguba aynu leenahay. Waxa aan leeyahay doorashooyinka kale soo socda, hadday tahay doorashada guurtida iyo hadday tahay doorashada madaxweynaha, sidii Sayid Cumar sheegoon halkan ka hambalyeynaya, almidaa muwaasac baan leeyahay. Muuse Biixi wuxuu 55% ku helay isagoo guddoomiye xusbiya oo uu madaxweynihii, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud uu la shaqeeyey iyo tiimkiisii iyo xusbigiiba iyo hablahan qaaligiiba ayuu 55% ku helay isagoo madaxweynaha. 80% wax ka yar laga fili maayo. Waxaan leenahay almidaa waasac ragga noocaa leh. Annagu haddaba waxaanu ka warwaraynaa doorashadaa ka warwari mayno. Waxaanu ka warwaraynaa haddaanu xukuumaddiinay iyo haddaanu xusbigii talada hayenahayba, waxaanu ka warwaraynaa maceeshadda iyo caalamka iyo kufrniitiinkan dadka kusii fidaaya ee soo laba kacleeyey. Waxaanu ka warwaraynaa kontiinarkii Jabaa Jayne ka iman jiray ee $2,000 ku iman jiray ee maanta 15,000 ku imanaya. Kufletiinka Jayne ku noqday ee caalamka ganacsigiisu sii fidayo ayaanu ka warwaraynaa. Waxa aanu dadweynaha leenahay ha lagu noqdo oo yaan lagu hadlaynin xukuumadda iyo wasaaradda beeraha ee dadku beerihii ha samaystaan. Haddii caalamku maanta uu sii gadoomo, uu caalamku sii kala xidhmo, maanta bariiska iyo shiidaalka iyo wax waliba waxay inooga yimaadaan dibadda. Wax kastoo inooga yimi hadday joogsadaan, maxay dadka iyaga cunayaan baan ka fikirnaa. Waxaanu dadweynaha Somaliland ka codsanaynaa in kii xoolo dhaqan karayaa xoolo dhaqdo, kii beer samayn karayaa beerta sameeyo, in la iskugu faano oo liidharrada laga arko. Maaha liidharku in xaflad intuu suur soo xidhuu laga arko. Waxaad hogaamiye u tahay dad, hadday xusbi tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday hogaamiyeyaal kale tahayba. Annagu waxaanu wadnaa oo doorka dambena aanu keenaynaa Muuse Biixi oo intuu halkaa u baxay beertiisii ku faanay, oo intuu halkaa u baxay xoolihiisii ku faanay ayaanu wadnaa, oo dadkii tusay in xoolaha la dhaqan karo. Maanta goormaa u dambaysay carruur iskuul ka baxdoo la geeyo miyiyada oo caanihii geela loo geeyo? Beri hore ay noogu dambaysay. Waxaan codsanayaa, dadweynaha ka codsanayaa inay xoolahoodiina ku noqdaan, oo kii beer samaysan karayaa samaysto, oo kii geel samaysan karayaa samaysto, oo aynu ka maaranno maanta waxaa dibadda inooga imanaya. Xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa in ay dadkan horumar sii gaadhsiiso. Ka warwari mayso doorashada guurtida ee soo socota iyo ta madaxweyne ee soo socota, laakiin waxay ka warwaraysaa dadkeeda. Runtii waxaan kaga baxayaa, aad baan u godladay, waxa u dambaysaan kaga baxayaa waxa weeye, haddii maanta xukuumaddu shiidaalka way ka warwarday, waa ogtihiin shiidaalka maanta sida loola dagaalamay. Hadday raashinka keento oo wakaalad raashineed madaxweynuhu sameeyo oo la yidhaha raashin maraakiibaha la soo dego ha lagu ilaaliyo, dadkeennu maalintaasay odhanayaan Muuse Biixi baa cid u sameeyey, ganacsato abuuray. Hadda dadkaa loo danaynaya. Haddii maanta qalabka dhismahooy nagu qaaligaroobaa, 3 bilood imika waa ka war hayseenoo looxa cas baa go'ay, magaaladoo dhamma way dul qaawanayd. Xukuumaddu markay ganacsatadii la hadashay baa la keenay. Haddii maanta ay xukuumaddu wakaalad samayso qalabka dhismaha keenta, waxaa la odhanayaa wallaahi tu kalay soo kordhiyeen oo dhiba. Sidaasay xukuumaddu dadkeeda ugu warwaraysaa. Waxaan kaga baxayaa, Kulmiya ha noolaado. Waxaa ku yidhi gobol liico ha jabin, dhici mayno, ha baqanina, beelasha xidha, dib baa loo habaynayaa. Xukuumadda iyo xusbiguba wuxuu geli doonaa doorasho la yaab leh haddii Ilaahay dhaa. Teeramkiisa labaad markuu qaatana madaxweynuhu si qurux badan buu u dhisi doonaa cidda mudan in la dhiso haddii Ilaahay dhaa. Isku duubnaan baa inoo sharafa, inaynu mid qura noqonnaa inoo sharafa, Kulmiyo guulkeenaa inoo sharafa, Kulmiyo aan qolo ahayn baa inoo sharafa, Kulmiyo guushii horena keenay ta dambana diyaaru abaynu nay, soo maaha? Kulmiyo ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Allahu akbar! Somaliland ha noolaato.
Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum.